Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu calaa man bacathahu allahu raxmatan lilcaalamiin. Waa xadiidkii toddobaad, annaseexa cimaad uddiin. Xadiidkan wuxuu ka warrami doonaa annaseexa cimaad uddiin, diinta tiirkeeda inuu yahay in khayrka laisku sheego. Marka naseexadu asal ahaan waxay ka timid yeeraan shuraaxda xadiidka min nasaxtul casala, macnaha safaytu min shumaci. Markii malabka aan cunayno oo nadiifka ah, asal ahaan wasakhaa ka buuxday. Wasakdaas markii laga saaraayo waxaa la yidhahdaa nasaxtul casala. Nasaxtul casala, malabkii baan saafi gareeyey. Waxaan ka saafi gareeyey waxaa leeyahay shumacii iyo wasakhdii iyo wixii oo dhan aan ka bixiyey iyo wixii ku jira oo dhan adiga. Marka waxa waaye naseexadu macnaheedu waxa waaye waa khayr miir, waa qofkii inuu khayrka u miirti oo si wixii wanaag alla jecesho, wixii wanaag oo dhan aasiisay. Xiyaazatu lkhayr lilmansuuxi lah, qofka loo naseexaynaayo oo khayrka loo koobo, wax allaale wixii wanaag aad og tahay ood qofka u sheegtay ayaa naseexa la yidhahdaa. Can Abi Ruqayata, Abi Ruqaya xaggeeda waxaa ka ahaaday Tamiim bin Awsin Addaariyi radia Allahu tacaala canhu. Marka ninkaas la yidhaha Abi Ruqaya waxaa loo yiri magaciis waxaa la dhihi jiray Tamiim bin Awsin Addaariyi radia Allahu canhu. Hal gabar buu ilmo ka dhalay. Markaas waxaa la dhihi jiray Ruqaya gabar la dhihi jiray, ilmo kalena muusan dhalin. Marka Tamiim bin Aws Addaariyi, Abi Ruqaya saasaa loo yiri radia Allahu tacala canhu. Ana nabiy sala Allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: addiinu, diinku, annaseexatu, khayr miris waay. Haddaad diin maqashi hee, waa qofka khayrka in loo miiro. Waxay la mid tahay xadiiska nebigu uu lahaa alxaju carafa oo kale. Xajku waa carafo, macnaha shayga ugu muhiimsan xajka waa carafo. Haddii carafo ku dhaafto, xajka dhan waa ku dhaafay. Yoom carafa haddii ku dhaafto, xajka dhan waa ku dhaafay. Marka diin ba haddaa maqashi waa annasiixa, waa khayr miiris, xiyaazatu lkhayr lilmansuuxi lah. Qulnaa, waxaan nidhi: liman yuu u yahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: lilaahi, ilaahay buu u yahay. Inaa ilaahay aqoonsati, sifaadiisa aqoonsati, raxmadiisa aqoonsati, rasuul inuu soo dira aqoonsati, maaragtay wuxuu ku faraya inaad aqoonsati, wuxuu kaa reebay inaad aqoonsati, wahaakada. Walikitaabihi u yahay, inaad barati, inaad ku camal fashi, dadka inaad ugu yeerti, wahaakada. Walirasuulihi, inaad tacdiimisi, inaad ixtiraamti, inaad ku sallisi, inaad aalkiisa jeclaati, wahaakada. Sunnadiisa dadka inaad ugu yeerti. Waliaa'imati almuslimiina, muslimiinta imaamyadooda ayuu u yahay, a'imadooda ayuu yahay, aqwaasha muslimiinta culimadoodi. Mar haddii culamada islaamka lagu fasirana, culimadii inaa ula laabatay kitaabka, sunnada, macnahooda, fahamkooda. Haddii a'imatu muslimiin laga wado qolyaha madaxda ahna, in la yidhaahdo asamcu wadaaca, in markooda la aqbalo, in mucaaradnimada iyo faraskutaagga laga joojiyo, dowladaha lala shaqeeyo, wahaakada. Iyo caamatihim, dadweynahooda, dadka muslimiinta waxaa ugu naseexanaysa wixii aad taqaanido aad dheer tahay inaa u sheegti, wixii khayrana aa farti, wixii sharna aa ka reebti. Rawaahu, xadiidka, Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Marka addaariyadaas culamada qaar waa isku khilkhilaafaan. Sharxu Muslimka waxaa ka fiiri kartaa addaariyi waxa laga yiri, ma meeluu degi jiraa, ma awowe loo nisbeeyaa, ma meeluu ku cibaadaysan jiraa? Adoo aqwaal badanaa ku jirta. Xadiidka marka sideedaad wuxuu ka warrami doonaa xurmatu lmuslim, xurmatu dami lmuslim wa maalih. Qofka muslimka ah xurmada uu macnaha dhiiggiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo maaragtay xoolihiisa midnaba inay macsuum yihiin, inaan la taaban karin. Can Ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar xaggiis waxaa ka adan radi Allahu canhuma, Cumar bin Khadaab wiilkiisii, ana rasuula Allahi qaala, nebigu wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo ayaa la i faray. Oo yaa faray? Rabbulcaalamiina faray. Yaa kale wax faraya? Nebiga sala Allahu alay wasalam. Xataa yashhaduu, intay ka qiraan, anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan ahaanin, ila Allahu, ilahay maana, wa anna Muxamadan rasuulullahi. Kelimatu tawxiidka intay kala yimaadaan, waxaa la i faray, nabigu yiri sala Allahu alay wasalam, inaan la dagaalo dadka. Wayuqiimu salaata, salaadan ay ka ogaan oo salaada waqtigeeda ay ku ilaaliyaan oo ay tukadaan. Wayu'tu zakaata, zakadana ay gutaan oo qofka mustaxiqa ay u gutaan. Qofka mustaxiqa ahna Qur'aanka lagu sheegay: inama sadaqaatu lilfuqaraa'i ila aakhir alaaya. Fa idaa facaluu dalika, arrinkaas hadday sameeyaan, salaada waa sameeyaan, soom macnaha iyo tawxiidkii khayrka waa la yimaadeen, casamo mini, xaggayga waxay ka dhowreen, dimaa'ahum, dhiigooda, wa amwaalahum, xoolahooda ayay ka dhowreen, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa ma ahane. Islaamka xaqa uu leeyahay oo ah zakadii ma ahane, xoolada ayagaa iska leh, xoolo dambe laga taabanaya ma jirto. Wa xisaabuhum, xisaabkooda Macnaha fiima yukhfuunahu waay, waxay qarinhayaan korka waa tukanayaan, waa soomayaan, laakiin qalbigooda balaayo ku haystaan. Waxay ku haystaan cala Allahi, ila Allahi, ilahay xaggiisa ayuu ahaaday waay, ama cala Allahi, ila Allahi, ilahay xaggiisa ayuu ahaaday tacaala, ilahay amarkiis kor ahay. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Nebigu wuxuu leeyahay waxaa lay faray inaan la dagaalo dadka ilaa kelimatu tawxiidka ay kala yimaadaan. Marka xadiidkan waxaa ku sugan takhsiis sunnati bilkitaab, inay bannaan tahay Qur'aanka munazalka ah in lagu khasiso sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka oo waxa waaye xadiidka marka wuxuu ka warramahayaa ahlu kitaabka waxaan ahayn. Ahlu kitaabka lalama dagaali karo, dadka Yuhuudda iyo Nasaarada ah. Ayaga waxa waaye hadday islaamnimada diidaan lala dagaali maayo, jizya laga qaadaya. Laakiin waxa uu ka hadlaya xadiidku ahlu kitaabka qole ahaan waa Yuhuudna ma ahan, Nasaare ma ahan, waa dadka diimaha kala haysta. Ahlu kitaabka ayaga waxa waa jizyo aa u bannaan. Waxaa nebigu leeyahay sal Allah alay slam, waxaa la faray dadka inaan la dagaalo ilaa kelimata tawxiidka ka qiraan, ilaa nabiyullahi Maxamed risaaladiisa ay qiraan, salaada ay tukadaan, zakada ay gutaan. Intaas haday sameeyaan xoolahooda iyo dhiigooda intaba iga waa macsuum waay, lama taaban kara macnaha. Xadiidka marka waxay culimadu u daliilsadaan fiihi daliilun liqatli taariki salaati, taariku salaadka in la dilahayo xadiidkanay u daliilsadaan. Wain lam yakun jaaxidan, hadduu rabo yuu inkirin, hadduu rabo. Waa sida maaragtay madaahibta xooggooda ay qabaan oo ah haddiiba xataa hadduusan inkirsanayn waa la dilahayaa. Maxaa yeelay casaba minii dimaa'ahum waxaa u shardiya wayuqiimu salaata, salaaduu marka uusan tukan. Haddii hawshaas marka oo salaadiina qofka ay tukadaan, ay maaragtay acmaasha daahirada la yimaadaan, wa xisaabahum cala Allah, xisaabtooda xag Allah ayay ahaatay, xag Alle ayay ahaatay. Waayahay, oo xisaabtaas xag Allah ayay ahaatay, oo waxa weye Ilaahay baa xisaabinaya waxa qulubtooda ku jira. Xadiidka marka ee sagaalaad wuxuu naga reebhayaa su-aasha badan, su-aasha badan iyo tanaduca iyo waxaas looma baahna, looma baahna. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre xaggiisa waxaa ka aaday radia Allaahu canhu, qaala wuxuu yihi Abi Hureyre: samictu rasuula Allahi, Ilahay rasuulkiisaa maqlay sala Allahu aleyh wasalam. Cabdiraxmaan bin Sakhrin baa magaciisa la dhihi jiray. Khilaaf badan baa ku sugan, laakiin sidiisa raajixa Cabdiraxmaan bin Sakhrin baa la dhihi jiray. Asal ahaanna Yaman ayuu kasoo jeeday, isaga iyo Mucaad bin Jabal dadka Yaman ka yimid ayay ahaadeen, iyo Ashcariyiinta, qolyaha Ashcariyiinta la yirahdo, ayaguna reer Yaman ayay ahaayeen. Samictu rasuulallaahi, macnaha qawla rasuulillaahi, Ilaahay oraahdiisaan maqlay, Ilaahay rasuulkiisa oraahdiisaan maqlay sala Allahu aleyh wasalam, yaquulu, nebigoo leh: maa nahaytukum canhu, xaggiisa waxaa idinka reebay, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wax allaale waxaa idinka reebay wujuuban uga fogaada hadduu xaaraam yahay, wamanduuban uga fogaada hadduu karaahiye yahay. Marba haddii shayga lagaa reebo, khalaas, waa inaad ka joogsataa. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrayna, fafcaluu minhu, xaggiisa waxaa ka samaystaan, ma statactum, waxaad awoodaan. Haddii shayga uu ma'muur yahay, shardi waxaa jira caam ah oo waxyaalaha ma'muuraadka oo dhan macna loo qaato, oo ah alistidaaca, inaad awooddi shayga. Shay kastoo shareecada ku fartay ma awoodaa lagu leeyahay, ma awoodaa. Ma haddaad awoodin wuu dhacahayaa ama bedeluu yeelanhayaa, sida fiqiga lagu baxfiyo. Waayahay, qaara marka waxay yidhaahdaan fa'tuu minhu ma stadactum. Marka fa'tuudaas Bukhaari iyo Muslim lafdiga ay wariyeen waa fafcaluu, sameeya, minhu kii ladin faray, ma stadactum, waxaad awoodaan, macnaa biqadri alistidaaca, fattaquu llaha ma stadactum. Fainamaa in kale ma ahane ahlaka aladiina, kuwii waxaa halaajiyey, min qablikum, hortiina ahaaday, kathratu masaa'ilihim, su-aashooda badidooda. Su-aal badi ummadihii hore ayay halaajisay, iyo wakhtilaafuhum birafci, wakhtilaafuhum, iskhilaafkoodoo, calaa ambiyaa'ihim, maca ambiyaa'ihim, ambiyadooda la jirkeeda ay isku khilaafaan, isku taaggii ambiyada ay isku taagahayeen iyo su-aalaha faraha badan leh ayaa ma aragtay halaajiyey ummadihii hore. Marka waddadii ay mareen idinkuna ha marinina. Marka wakhtilaafuhum, Imaam Nawawi saas ayuu ku dabdinhayaa, birafci lfaa'i, wakhtilaafuhum laa bikasrihaa. Laa bikasriha muxuu leeyahay? Lianna ficilka ahlaka waxaa la diidahayaa mutlaqu likhtilaaf ayaa la diidahaya, ee kathratu likhtilaaf la diidi maayo. In khilaafka badana la diidaya macnuhu ma ahan, ee aslu ikhtilaafkaaba la diidaaba, in la iskhilaafaaba la diidahayaaba, oo masaa-ishu inay bataan, ambiyada in la khilaafo dhanaana la diidaya khasab ma ahan. Ambiyada marna khilaaf marna ma ahan. Ee waxa waaye wakhtilaafuhum huwa birafci alfaa'i, wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, maca anbiyaa'ihim. Ee kathratu likhtilaafka ma wax la diidaayo. Waa yahay, xadiidka 10aad. Wallahu calaa maa naqulu wakiil. Sala allahuma calaa sayidi almursaliin.